Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa tababar ku saabsan hogaaminta maxalliga ah u furay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee laga soo doortay degmooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Waxaana tababarkan muddaduu socda iska kaashan doona wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mashruuca JPLG iyo hay-adda UN Habitat. Tababarkaasi ibafurkiisii waxaa goobjoog ka ahaa iyaguna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo khuburo kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo ka socday hay-adda UN Habitat, waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan.
Waad ogeydeenoo golayaasha deegaanka markii hore waxaa lagu tababaray tababarkii inductionka, xilalka iyo waajibaadka xildhibaan gole deegaan inta badan xaqiijinayey. Ka program ahaana tababarada sidaynu maxay ahayd u qorshaynay waa qaab isdaba socda oo isfurfuraya oo midba ka kale uu ku hagayo. Tababarkan aynu halkan ku qaadan doono waxaa la idhaha Local Leadership Management Training. Wuxuu salka ku hayaa daraasado caalamiya oo la sameeyey oo ka hadlaya shaqada mudane gole deegaan uu qabto.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ah duqa caasimadda Hargeysa oo ku hadlayay afka maayarada dalka ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaanada ka qayb qaadanaya tababarkaasi, waxaana uu ka warramay muhiimadda tababarkan.
Hore soo dhawaada, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Tababarkan oo ah mid baahi loo qabo, doorar kala duwan oo muhiima buu xildhibaanku ka ciyaaraa shaqada muhiimka ee dowladaha hoose ay wadaan. Markaa doorarka muhiimka ah ee hogaamineed in la isla fahmaana waa muhiim. Runtiina uu shantan cisho noqoto 5 cisho oo waxtar inoo leh shaqada aynu qabanayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Maxamed Cilmi.
Marka laga hadlayo nidaamka adduunyada, wasaaradda arrimaha guduhu waa tahagta, maxaan ku dhahay, dowladaha hoose, waxayna ku hagtaa xagga horumarinta in dadka updating loo sameeyo oo la horumariyo maayarada iyo xildhibaanada dowladda hooseba, xagga training-ada, xagga qorshayaasha in laga caawiyo. Dhinacyo badan bay dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ka caawisaa.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkaasi furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay xildhibaanada laga soo doortay degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley.
Waxaan laydinka rabaa shaqaa laydinka rabaa. Waxaad tihiin golaha deegaankaad tihiin, waxaad tihiin golihii lasoo doortay. Waxa qura idin madabeeya waxa weeye waxaad tihiin golaha deegaanka magaalada Hargeysa, waxaad tihiin golaha deegaanka Gabiley, waxaad tihiin golaha deegaanka Berbera, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, wamaa ilaa daalik. Marka hawshan waxaa kaga gudbi karaysaan oo barnaamijkan idiin sahlaya qoladanina inoo soo samaysay, oo inta badan inta aan aragno barnaamijyada noocana lagama faa'iidaysto, waayo halkan iminka saaka ma ku dhamidin. Waxa weeye ina halkan ku dhammaataan. Every single mayor was supposed to be here. Ka maqnaadana wuxuu ku maqan yahay qadarin la'aan iyo nidaam la'aan, waayo maxaan ku hawsha la doonayo in la qabto ayaa ka inta ka sarreysa oo ka badan maqnaanshaha qofka. Waa in hawshan aqoon fara badan bay qolyahan barnaamijkan inoo soo diyaariyey ay gelinayaan. Aqoontanna waxaa la rabaa in la xambaaro. Aqoontanna waxaa la rabaa marka la xambaaro in golayaashii lagu dhaqangeliyo.